Munaasabadan oo isugu jirtay sagootinta dufcaddii 19aad ee kuliyadaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 20aad ee asaaska Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, culimo, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, ardayda la sagootinaya iyo marti sharaf kale. Munaasabadda intay socotay ayaa ardayda lagula dardaarmay, iyadoona sidoo kale loogu mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika. Doctor Aadan Sheekh Doon Cali, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa ka warbixiyey munaasabadda.
617 arday oo siddeed kuliyadood ama 13 department ka socda ay ku qalinjabinayaan. Waxaan filayaa waa farxad weyn qof soo dhiganayay dhowr iyo toban sano, 14 sano ama 15 sano soo waxbarasho kusoo jiray oo maanta ku guulaystay inuu dhammaystiro, Ilaahay soo gaadhsiiyey darajada koowaad ee bachelorka ama jaamacadda.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa sidoo kale u mahadceliyey maamulka jaamacadda iyo marti sharafkii kasoo qayb galay.
Dhammaan waa u ducaynaynaa. Waxaan uga mahadcelinaynaa mu'asasiinta, dadka dhammaan fikirkooda geliyey inaan waddankeenna oo burbura 30 sano ku qaadanno waxbarashada heerka koowaad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in intaasoo gabdhood ay qalinjibinayaan oo isugu jiraan educationkii, shareecadii, waana maxay toole waxyaa meesha u badan weeye oo loo baahan yahay. Ayaguna aad baan ugu mahadcelinaya.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe oo ku hadlayay afka jaamacadaha, Cabdiraxmaan Xaaji oo ku hadlayay afka iskuulada, Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Minhaaj, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, guddoomiyaha Tadaamun, iyo Sheekh Fa-aad Maxamuud Xaaji Nuur waxay si wada jira ula dardaarmeen ardayda.
Dafcaddii 19aad ee ka qalin jabinaysa labadooduba waxaan leenahay hambalyo, jaamacadda iyo ardadaba hambalyo.
Waa idiin hambalyaynaynaa dhammaanteen, jaamacaddoo dhan, jaamacadahoo dhan, macallimiintii oo dhan, waalidka, marti sharafta, dowladda, inta ka soo qayb gashay oo dhan. Marka hore waa idiin bogaadinaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa.
Marka dadkaas saabiriinta ah oo wanaagsan oo jaamacaddu soo saartay xafladooda inaan ka qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sida looga bartay Jaamacadda Bariga Africa, dadka ay soo saadho waa haldoorka ee bulshada.
Quruxdan iyo ardaydan soo baxaysa waxaa loo baahan yahay in la maalgashto waxbarashada. Ganacsatada marka waxaan xoojinayaa inay waxbarashada maalgeliyaan.
Gobolka Gardafuu oo awalba waddooyinkiisu adkaayeen, waddooyinku way ka go'an yihiin. Waxaa la rabaa ardada halkaan fadhida iyo kuwa la midka ahi inay u qareemaan.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Axmed Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac ayaa ardayda kula dardaarmay inay waxbarashada sii wataan, shaqo abuurna ay samaystaan.
Waxaan ballan qaadaynaa in albaabadu inii furan yihiin. Waxaan idinkana idinka sugeynaa, idinkuna annaga shaqo naga sugtaan maaha. Waxaan idinka sugeynaa inaad noo keentaan fikrado cusub, inaad noo keentaan talooyin cusub, inaad noo keentaan wax hididiilo cusub oo berrito aynu idinku xuso.
Waxaynu u baahannahay nabadgelyo wey kulligeen, nolosheennu waa nabad wey, laakiin inaynu fahanno qof iyo labo iyo saddex midna kama shaqayn karo nabadgelyo iyo boliis dhanoo loo xisaaray, qof walbana waa u baahan yahay. Anigu codsigayga ugu adag oo aan dadkan xafladda fadhiya u jeedinayo wuxuu yahay inaynu gacmaha isqabsanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, meel uga soo wada jeensanno wixii xun.
Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaannu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa inuu idin gaarsiiyo meesha aad u socotaan iyo halabuurkiinnu meesha uu gaarsiin yahay inaad gaartaan baan Ilahay idinka baryaynaa.
Guud ahaan waxaan kula dardaarmaya inay waxbarashada sii wataan, in aysan cid ka sugin shaqo, ay sameeyaan shaqo abuur.
Afarta gabdhood ee kaalinta koowaad galay ma wada odhanayo afartaba waan siinaynaa, laakiin hal iyo labo waxaan xoogga saarayaa, haddii Rabbi idmo, afka wasaaraddan oo ku hadlaya, inaan masterkeeda meel kastaba hanala gashay aan u raadiyo.
Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ugu sarraysay kaalmaha hore. Waxaa sidoo kale abaalmarino iyagana la guddoonsiiyey marti sharaftii munaasabadda ka qayb gashay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.